Yaa ku soo diray? Maxaad u xadaysa markaa unsiga sabaaya ku taagan? Addaha ku bax. Waad dhaaranaysa. Yaa ku soo diray? Nayaa ku soo diray? Naa waa lagu soo diray, sheeg. Cuntada maxaad waaye wax igu darisay? Da cuntada maxaad wax igu darisi waaye? Da cuntada waaye wax.
Muuqaalkan inanta yar ee shaqaalaha ah lagu dhibayo guri ay shaqaale ka ahayd oo ku yaal magaalada Hargeysa, islamarkaana 24kii saacadood aynu soo dhaafnay si weyn u dhex qaadayay baraha ay bulshadu ka xidhiidho, waxaa arrintaasi ka damqaday islamarkaana xil weyn iska saaray xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame, iyo Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay sheegeen inay u tageen waxyaha qaabilsan arrintani ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, islamarkaasna ay wasaaraddu ka garowday, sheegtana inay tallaabo cad ka qaadi doonto ciddii falkaasi ka dambeysay.
Waxaanu hadda ka nimi wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, aniga iyo abwaanka xaquudirirka Siciid Maxamuud Gahayr, annagoo daba soconnaa oo runtii si humanity ah dhacdadii ilaa xalay ilaa shalay social media taallay ee ahayd inantii yarayday ahayd under age-ka ee tacadigu ku dhacay ee uu kaga dhacay gurigii ay ka ahayd adeegtada ee ay ka shaqaynaysay ayaanu u tagnay, waanu ka warbixinnay. Waanay mahadsan yihiin runtii wasaaraddu, waaxda carruurta iyo waaxda leybarka oo ka garaabay dhacdadaas iyo tacadigaa. Waxaa kaloo iyaguna daneeyo ka ah hawsha ku jiray guddida xuquuqul insaanka qaranka oonu iyagana ka aragnay xubno oo iyaguna sida ay dadku ay uga dareen celiyeen qabay dareenka. Runtii waxaan u arkaynay gaboodfal weyn oo laga galay arrimaha bini'aadamnimada iyo xuquuqda uu lahaa qofka inantaa yaree shaqaale ahayd oo kaga timi loo shaqeeyihii. Waxaanaan runtii rajaynaynaa in ay ka dhalato tallaabo.
Waxa Somaliland ay leedahay sharciyo kala qabta shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, oo hadba kii xadgudub wadaa dee lagu ciqaabo, abaalkiisana la mariyo. Guud ahaan muuqaalkaasi markii uuna soo gaadhay, damiir kasta oo nool wuu beddelayey. Waxaanu shalay galab xidhiidhnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaanu isla garanay inaanu saaka dacwad u soo gudbino ama wixii tilmaan iyo toosin ee ku saabsan hawshaas aanu u gudbino. Waanan u tagnay iyaga iyo xuquuqal insaanka oo ku baraarugsanaa. Marka waxay cashar u noqonaysaa qof kasta oo doonayay inuu addoonsado shaqaalaha ama uu dulmiyo ayay cashar u noqonaysaa. Waxay hiil u tahay qof kasta oo dulmanaa. Waxaananu rajaynaynaa in tallaabo adag oo isha Cali ka lalaada ay ka soo baxdo, islamarkaana lagu waana qaato. Markaa dacwaddaasi saas ayay u dhacday. Addoonsigaa shaqana way ahayd qofka yaraan qaangaarin loo geystay. Sidaas ayaananu ku gudbinay oo wasaaraddu ay ku aqbashay wixii tali.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.